Anaga sideena bannaan waxaa uga shakisanahay balwad ilmaheena anaga cid ku filan
U dhudhukatay iyadu qofkan waalanay maxagad naagta u dhudhukatay?
Naaya, tartiib adig. Cid ku filan aanaanay ilmaheena, cid oo Sweden degan aanaanay, cid lacag la'aan haysa ma nihin, cid in loo tuugsada rabaan ma nihin. Warka maniga dhacay?
Walaalkaa gabadhan biil lama siiyo, waxna ma siiyo. Naa muudka ka bax, kudii kiray, muud ka bax, samaacadda furo.
Dee horta ma iyada waraysaa isku fasaxin habar, iyada inoo waraysa waxaad ku tiraahdaa gabadhan hadda waxay sheegtay gabadhan walaalkeed baa qaba, way sheegtay inuu walaalkeed qabay, inay saddex caruura u hayso, inay midig ka dhimatay. Balwadaheeda iyo ruwaayadaheeda maxaa geliyey biilkii caruurtan iyo waxaan miyay ka hadashay inankoodan caayay? Habar yar, maxaa qaldan? Taa miyaad ka hadashid?
Balwada ugu shakisanahay meel kasta laafafay taagan tahay. Anaga reer
Balwadeeda shaqo kuma lihid, balwadeeda shaqo kuma lihid, laakiin caruurtiina kiradeennii biil la'aantaad biilshaan, cayda walaalkaa caaye iyo meherkeedii ka hadal, qalbi.
Qalbi, horta asalaamu calaykum, maxaa u daraa?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Qalbi, anaga ilmaha anagaa dhalnay, in loola soo dhiibo diyaaradee ka tahay gabadhaas diyaaradda ugu horeyso tigidhka ilmaha waa loo dhiibaa, loo jaro ilmaheena anagaa u baahan. Aad iyo aad mii maqlaysaa gabadha?
Aniga may maqashaa? Aniga may maqashaa horta? Aniga may maqashaa?
Aad iyo aad, haa.
Adigo hooye mataa, carruur ma dhashay?
Waa kuwaana wiilkayga.
Soo wareeji adigu carruurtaada, soo wareeji, annaga anaa kuu korinaya, ii soo wareeji.
Okay, idinka haddaa marka cadaalad isheeg aa u suubi kartiin oo idinka baahi aad tiri kartiin, waa ka baxo. Leef Daahir Calasow bay saaran tahay. Maxamed Yaxya wiilka dhahay cayne waa yaraanka hooyadeen oo ila dhistay. Anaga ciddeedaan aanay hooyadeen Sweden ay degan tahay. Heer Yaxya lacag la'aan ma hayso. In degaan aanay 24 saac leefafka dadka ay u wareegayso baahi ma ka bixi karaan. Mid ila dhalato curudkeena 1200 oo alaabay u dhiibtay. Waxay tiri isheeg walaal, aad ii dhegeystay ah, waxay dhahday waa
Ku maqlaya, ku soco.
1200 alaab ah loo dhiibo, waa curadda reer Yaxye. Waxay tiri alaabta mu jeedaa yaa waa alaabta waa kuu soo gadaa ee kan way cuntay. Mimo aad mii maqashaa?
Fiican baan kuu maqlaa. Lacagta ma
War waxay cunto ma lahan, Shukri waxeedii wayna u celisay.
Habar one Ka dhuro har mar, one second please.
Way cunto bay ku leedahay.
Ha igaga celinina warka.
Naagta shukri Waa isku dhiibanee.
Na muudka ii gal, bal muudka ii gal, warka ha igaga celinina gabadha. Alaabtii u dhiibatay ma 300 oo alaaba oo ay ku tiri dadna rasamaadkana ii soo celi, faa'iidadana qaada bay ahayd, soo may ahayn 350?
Shukrigana hadda anaa kuu soo sheergaraanay, ani markaa ka dagaa weydiinay 1200 waa. Aad mii maqlaysaa?
200 oo alaabay u dhiibatay, waxay ku tiri iibi.
Iibi aa dhahay, iibi markii la dhahay gabadhaa lacagtii cuntay. Shukri Yaxyada hadalku ma soo celinin. Aad
Iska dami telefonka walaal.
Dhegeyso, waxaa ku hayaa baahi ma hayso, cid loo tuugsadana ma nihin. Sagaal ila dhalatay.
Day baahidii hayne 4 bilood ilmihiina maxay kilo guri loogu xirtay?
Muudka yara galba horta adigu soo anigu ma wareysanaya gabadha, maxaa kaa qaldan? Idhagayso yani inantahay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad tidhi 1200 alaaba bay qaadatay, way iibisay. Gabadhan sidaad noo sheegteen afar carruur idin haysaa, biilna ma siisaan. Biilkii carruurta meeyey tiradoodii?
Mii maqashaa? Aad mii maqashaa?
Waxaan ku maqalnaa telefoon baa ku wareeriye, telefoonka iska dami, kusoo wacaya, please, please.
Mii maqashiin?
Taleefonka iska dami dee, naa taleefonka iska
Naag ma tahay?
Waana kaaga baxay, bye.
Kismaayo iskugu imaanane adiga. Naaya hawiya tahay, ma soo dhaafi kartid. Kismaayo iskugu keekeen. Ani maa cunug iga qaadi adiga? Garacyadaada maa korisid? Yaad cunug ka qaadi? Nacallaa ku dhalay.
Celi naa kuwad way dhegeysanayaane, la hadal.
Naaya ay dhegeyso, sharmuuto xun hataadu aabbaha ku inkira warkay ma fahante. Buuggiina horaan faaqo codadku walaalkaan ka hayan keeni inaada lagu inkira. Naaya ayaanay midda kale 300 ayaa isugu yaxayay igu leedahay 1200. Ilmana ma arkaysin, cirka idiiga dhow, ilma iga qaadi maysin. Cirkana makaa, dhulkana makaa. Soomaali waa saaranahay, annaag Soomaali baa ahay, qabiil uma
Anaabi fiyaal sheekhaal ii kaadi, may maqlaysaa? Isniinoy.
Ma helaysaan cunugaan.
Isniinay.
Korinaya aniga annaag mari ataa u dhaqay Haysiin cirkaa idiinka dhow.
Okay, Isniina may maqashaa?
Cunugan kaa qaadi naayaani intaan jooga, Gaarisaan jooga.
Habeer xoogaa information yar baa soo helay kow dheh.
Haye.
Gabadhan hadda ka hor markay ninka kala tag.
Askurustabahay aanu ilmaha iga dhalay.
Ha nafisto, habar, ha nafisto.
Xiniyo qaba ha u imaado. Adi maxaaba kaala hadla? Adi garacyadaada korso.
Haari shiina sugda manaal baa tiri ka dabagey, way ku maqlayaan, way ka dabageynaysaa.
Dhegeysta, feere, dadkaan isku darana, dhegeysta, hal maa idin sheega.
Maxaa la isku diray? Maad arkaynin qofkii timid halkan?
Maya,
Qofkii foosto gobolada ahayd halkan waxay ka
Gabadha adeerku ahayd baa la hadlaysa markay caayaysay gabadha adigu.
Nebiyow, ani waa ka baxa.
Haye, sug, inanka ka hadle kan wuu inoo maqnaa.
Feere, ani waa ka baxa, ani waa hal mid ayaan dhahaa bis.
Yara sug, yara sug.
Nebiyow, ani gabadhan ama ayada ay soo guurayso, gurigay soo degayso, Xamar imaanaysa, diyaara u ahay.
Maxaa tiri? Hadday soo guraysaa?
Haddii inay soo guurtay, Xamar soo degaysa oo gurigay ay kamid noqonaysa
Hadday soo guurtaa
Habeer, habeer, dadkan waxba ma hayaan, iska deji. Dadkan sheekhaashan wada deg, waryaa deg, adiguna niyo iska deg, naalaabiini wada xirxirnaa ee tus.
Gabar macaa waa ii sheegtay, warkaada ma qaadanin.
Markhaati ma ka tihiin inaan ku dhahay reerkaa kuguma aaminayo, aan kugu ilaaliya, ma ku dhahay?
Habar yar, anig hooyo ahaa, ilma haysta, waa baahnaa ilma aabbahooda kula koriyaa taagnay.
Absolutely, waa taa ila tashataa ku dhahay ilmaha aabbahooda kula koriya, soo celi hadduu ku rabo, ma ku dhamise kuma dhihin?
Hoo, inaa soo celiyo, weli laba kala dhalaa, maantana banaanka laiga tagay.
Horta ilma adeerayaalo, dhammaantiin waa idin salaamay. Manaal boqorada waan ku salaamayaa. Kowdhe, reerkan ee gabadha ilmaha u dhashay waa reer xun, runtaa idiin sheegaa. Ilaahayaa laga baqaa, 2 mitir qabri baana sugaysa. Gabadhan hore bay usoo duleysteen. Markii aan gabadhan reerkan u helay, anu baafin baan u baafiyey in ay ilmaheeda aabbahood u hesho. Baafintii markay heleen ee gabadhii waxay isku dayeen inay carqaladaan.
Goormay ahayd? Goormay ahayd? Hana barantay.
Yaa.
Xilli may ahayd?
Alla, waxa habar sanad baa kasoo wareegatay ma aho.
Habar yar, 2024gii ahayd, bishii toddobaad, taarikh 17 aan ku imaaday.
Iyadaa xasuusatay exact. Anyway, maxay sheegtay? Haa, maxaa idima xasuusta wixii?
Hadda iminka gabadhan makaankaa ka
Waa ii xanaaqsaneed wax walba waa kuu sheegay, waa ii xanaaqtaadi.
Haa, ani wallaahi waa runteed, waan ku xanaaq, waxaan ku reerkaan iska ilaali.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waana rajo, waana rajo.
Waana raja. Habarir, feeri, ilmahaaga ma kaa qaadi karaan.
Ku dhaartay gabadhaa ku mustaqbal weyday ee makaankeedii weyday ee ilmo dambe aan dhalinin, Ilaahay saddexdeeda ha u barakeeyo, 30 qof ilmaha Allah uga dhiga ee ayay waxay ku leeyihiin ha keenta, ha keen. Maxaa ka qaldan? Waxaan alaabadkiya.
War ilmo la siinaana malaanaa, Gaarisay joogtaa, balkaalay idinka intaa tagtaa Gaarisa ilmaha kasoo qaata.
Horta mid baa jirta. Horta manlii keena gabar, manlii keena bahalka, manlii keena Bashiir. Bashiir soo gabar inama keenin, haa.
Haa, gabar buu noo keenay. Walaashiis.
Qofka soo miidan wada arkin.
Haa.
Haa, dadkaasa luuqa ku haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaas wallaahi say iskugu ekaayeen waa ad yaabaysaa. Magaca Ilaah, doofaar diqlaha meeshan soo fariistay iyo walaashiis say iskugu eegayeen waa yaabaysaa. Laba shimbaasi bay ahaayeen, Afgooyay fadhida ayadu waaba sixrooleyba.
Horta fiiriye, horta fiiriye, horta mid baa kalaa jirta, dhegeysta.
Haa.
Ninkan Sweden buu joogaa. Codadkiisa haddaad dhegaysataan, nin wax laga qaban karo waa yahay. Nin maxaan ku iraahdayow, adreesku degan yahay baa haynaa, adreesku Sweden ka degan yahay baa haysanaa. Fastras may ahayd meeshii magac lahayd?
War dadku la degan oo dhan.
Gurigaas haddii lai furo.
Ii kaadi, Oslo.
Ama ninka ku noqotaa marka, ama ninka ku noqotaa.
Maya, oo sid iguma ogid.
Oslo. Horta gabadhu waa ii kaadi hal mar, anima ii dhiibtay hal mar.
Okay, hal mid run ka sheeg marka.
Horta gabadhan waa gabarh ogaadeen oo caawad waaqa oo laandheera. Ilaahay baan ku dhaartay, dee Soomaali dadka ugu laandheeraysanaa bay kasoo jeedaa. Hiil iyo hoona way soo garab istaagayaan. Hadda haddii dee awalka horena dadkan shiikhaashin gunta hadday luuqa ku gaadeen,